Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, wasiir dowlaha wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo lagu baranayo farsamada gacanta ayna hirgelinayso wasaaradda waxbarashada Jubbaland. Xarunta maanta la dhagax dhigay ayaa lagu baran doonaa farsamada gacanta ayna ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada degmada Kismaayo. Daahir Xuseen Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha, ayaa ugu horeyn sharaxay xarunta maanta la dhagax dhigay iyo waxa ay qaban doonto.
Waxaa magaalada Kismaayo laga dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Kismaayo, oo ah intii burburkii ka dambeysay dugsigii farsamada gacanta ee ugu horreeyey. Waxaana maanta wada dhagax dhigay maamulka degmada Kismaayo iyo wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo Wasiir Seeraar. Dugsigaas oo laga dhagax dhigay xaafadda Sinai. Maanta ayaan dhagax dhiggaasi ku guulaysanay. Dhul ballaadhan oo dhulkii danta guud ahaa ayaanu u dhagax dhignay, aniga iyo wasiirka, anigoo matalhaya degmada. Halkaas ayaan maanta dhagax dhiggaasi uu ka bilowday. Insha Allah iskuulka dhismihiisii iyo dhammaystirkiisa iyo waxbarashadiisuna way ku xigi doontaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Cabdinaasir Siraar Maax, ayaa dhanka kale sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan xaruntan loo dhisi doono.
Sida uu guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Kismaayo inoo sheegay, maanta waxaanu dhagax dhignay dugsiga farsamada gacanta oo aan rajeynayna insha Allah biidnillahi alkariim inay ka faa'iideysan doonaan dadka reer Kismaayo ama reer Jubbaland, oo runtii baahi weyn loo qabay farsamada gacanta, baahi weyn loo qabay yaan maanta dhagax dhignay. Wuxuu ka mid yahay dhagax dhiggan ama mashruucan mashaariic runtii fara badan oo ay wasaaraddu hirgelisay, ama Afmadow ha noqoto ama Dhoobley ha noqoto ama degmadan Kismaayo ha noqoto ama gobolka Gadaba ha noqoto. Mashaariic fara badan oo runtii dhismayaashoodu ay fara badnaayeen noocan uu ka mid yahay. Kumana ekaan doono intan. Hadba waxaan fiirin doonaa baahida jirta iyo sida ay ku habboon tahay. Gobolkan Jubbada Hoose meelaha farsamada gacanta runtii lagu baran jiray uu ka mid yahay, ama beeraha ha noqoto ama kalluumaysiga ama yani waxyaalaha kale oo faraha badan oo bini aadamka horumarkiisa ah. Hadda baahi weyn baa loo qabaa runtii farsamada gacanta, ama xagga noqoto xagga leydka iyo maaragtay cadceedda oo laga dhaliyo maaragtay qoraxda. Waxyaalahaas oo dhan runtii waa baahi weyn oo hadda aan rabno in la daboolo. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, khaasatan maaragtay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka guud, wasaaradda howlaha guud iyo dhulkan sidii maaragtay runtii qiimaha badan. Runtii wax waa wax weyn waaye maaragtay runtii maaragtay oo aragnaa maaragtay, waana mahadsantihiin.
Maxamed Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.